Assalaamu calaykum. Insha Allah muuqaalkeennan waxaynu iskula eegaynaa sheekooyinka Bahluul. Qisooyinka Bahluul waxay badankoodu ku wareegayaan qasrigii looga arriminayay markaas caalamka Islaamka, oo isagu waxa uu haystay ruqsad ah in xilliga uu doono uu soo galo oo ka baxo. Hadallada badankoodana waxa uu ka hor odhan jiray khaliifka. Haddii aynu soo qaadanno kuwa yowga ugu mudnaana, maalin ayuu soo galay khaliifkii oo maqan qolkiisii oo ay fadhiyaan wasiiradii iyo maamuslaydii boqorka ku xeernayd. Kadibna wuu socday oo carshigii boqorka ayuu ku fadhiistay. Dadkiina inta ay ku kaceen ayay garaaceen oo jug kaga rogeen carshigii. Kadibna wuu ooyey. Xoogaa haddii uu ooyayey ayuu soo galay khaliifkii. Markaasuu ku yidhi, maxaa helay Bahluul? Dadkii ayaana u sheegay wixii uu sameeyey iyo sidii ay u galeen. Markii uu khaliifkii warsaday sababtana waxa uu ugu jawaabay, kama ooyayo aniga waxay helay khaliifkaygiiow, ee waxaan u ooyayaa adiga, oo waxaan isweydiinayaa muddadaas yar ee ilbidhiqsiyadaa ayaan ku fadhiyey carshigaas oo waxaasoo ciqaaba aan ka maraye, adigoo muddada intaas lee ku fadhiyey maxaa kuu dambaynaya? Mar ayuu nin damcay inuu soo xajo, kadibna hanti uu lahaa oo lacag ahayd ayuu garsoorihii u sii dhiibtay. Markii uu soo laabtay ee weydiiyey garsoorkiina waxa uu ugu jawaabay, lacagtii daraahimta ahayd waxaa cunay jiirar. Ninkiina wuu ka ashkatooday qaadigii oo lacag dahaba jiirma cuni karo, waana garsoorkii ugu sarreeyey ee xaqiisii ilaalinayey ee waxa uu uga ashkatooday Bahluul. Bahluulna inta uu u tegey khaliifkii ayuu ku yidhi, ii magacow wasiirka jiirarka. Waa lala yaabay, balse markii dambe waa loo magacaabay. Digreetadii khaliifka ayayna ku soo baxday inuu yahay wasiirka jiirarka. Ilaalo iyo askar la shaqaynaysana waa loo sameeyey. Markaasuu gelay gurigii garsooraha, waxaana uu amray in bartankiisa oo dhulka ah qodis lagu bilaabo. Garsoorkii ayaa qaylo kala hor yimi isaga oo leh, war waa sidee? Waxaana uu u sheegay Bahluul inuu yahay wasiirka jiirarka, jiir hal dirham soo jabsaday oo jab ka soo cunayna uu gurigan soo galay, sidaa awgeedna uu sagaxadda guriga duminayo si loo qabto jiirkaas. Garsoorihii oo isku dhex yaacay ayaa ku yidhi, sidee ayuu jiiru jabsan karaa ee jab uga cuni karaa lacag dahaba oo bir ah? Markaasuu ku yidhi Bahluul, sidii ay ganacsadihii xajay ee hantidiisii kugu sii ammaanaystay ay jiirarku tiisii u cuneen, ayuunbuu kana jiirkani intan uga soo jabsaday. Marka amaan guriga dumiyi oo jiirka soo qabsado, ama ninkii hantidiisii soo sii. Sidaas ayuu garsoorihii ninkii lacagtii ku siiyey. Khaliifkiina inta uu xilka ka xayuubiyey uu xabsiga u taxaabay. Mar ayay soo martay Bahluul Zubayda oo ahayd xaaskii khaliifka Haaruun al-Rashiid. Bahluul oo carruur yaryar la ciyaaraya oo dhulka xarxariiqaya, waxaana ay weydiisay, maxaad samaynaysaa? Markaasuu ugu jawaabay, miyaadan arkayn inaan guri dhisayo? Markaasay ku tidhi, aan ku caawiyo oo kula dhiso. Isagiina waxa ugu jawaabay, qof waliba isaga ayaa gurigiisa dhista, isagoo uga jeeda guryaha aakhiro. Markaasay ku tidhi, haddaba waxaan doonayaa inaan kaa iibsado, ee waa imise qiimihiisu? Waxa aad dhisaysaa guri dad qiimo leh u qalma eh. Markaasuu ku yidhi, 1000 diinaar oo aanu qaybsanno aniga iyo carruurtaas igu caawisay dhisidiisu. Wayna siisay lacagtii oo ka tagtay. Isagiina inta uu kunkii qaaday ayuu masaakiintii u qaybiyey dhammaanteedba. Habeenno kadib ayuu ku riyooday Haaruun al-Rashiid isagaoo jannada loo sii wado. Markii uu albaabkeedii gaadhayna lagu yidhi, ma gelaysidoo waa qasrigii xaaskaagu jannada ku lahayd. Subaxii markii uu sheegay wadaadadii waxa ay ku yidhaahdeen, bal xaaskaagii weydii waxa ay samaysay ee ay ku hanatay qasrigaas. Iyadiina waxay u sheegtay waxa qudha ee ay garanaysaa inuu yahay lacagtii ay siisay Abuwahab iyo gurigii aanay arag ee ay ka gadatay. Haaruun al-Rashiid waxa uu go'aansaday inuu raadiyo Bahluul oo ka gato gurigaas aan adduunka ka jirin ee aakhiro iyo jannada kaga horreeya. Waxaana uu u yimi Bahluul oo bartii carruurtii yaryarayd kula ciyaaraya oo sidii dhulka u xarxariiqaya. Markaasuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan kaa gato gurigaas. Bahluulna waxa ugu jawaabay, waxaan kaaga gadayaa qiimo waxaad haysato u dhigma. Haddii uu la yaabay khaliifkii oo weydiiyey sababta uu xaaskiisana 1000-ka diinaar uga siiyey, isagana waxa uu haystaba uga siinayo, iyada oo gurigu isla gurigii yahayna, waxa uu ugu jawaabay Buhluul, khaliifkaygiiow, adiga iyo xaaskaaga farqiga idin dhexeeya ee qiimaha gurigani idinku kala duwan yahay waa inay iyadu gadatay guriga iyada oo aan arag riyo loogu muujinayo jannada iyo inay gurigan ku helayso, balse aad adigu gadanayso adiga oo gurigan riyo ku soo arkay oo jannada ku soo daawaday. Jannaduna cidda aan arag waa la caadi, balse cidda aragtaa waxa ay u huraysaa helitaankeeda waxa ay haysato iyo waxa ay awoodayso inay hesho oo adduun ahba. Maalin ayaa loo keenay khaliifka nin waxaday. Markii uu golihii xukunkiisii celceliyey ee ninkii laga hadliyey ee uu sheegtay inay gaajo ku kaliftay waxa uu xadayna, waxa golihii u bateen in xadkii xadiista lagu oogo oo gacanta la jaro. Balse Bahluul oo xaadir ahaa ayaa yidhi, mudane khaliif, haddii qofku uu wax u xado xirfadaysi oo uu shaqo ka dhigto, gacanta ayaa la jarayaa.
Balse haddii uu qofku wax u xado baahi iyo gaajo daraaddeed, suldaanka ayaa qoorta la jarayaa. Sidii ayuu ninkiina ku badbaadiyey, khaliifkiina ku ogaaday baahida ummaddiisa. Maalin ayuu u soo gelay Buhluul boqorka isagoo sita cimaamad aad u qurxoon. Markaasuu weydiiyey khaliifkii, waa imise cimaamadaasi? Markaasuu ku yidhi, waa 1000 diinaar. Khaliifkii ayaa yaabay, isaga oo yaab iyo amankaag muujinayana yidhi, miyaad waalan tahay? Sidaad cimaamad u siisatay 1000 diinaar? Markaasuu ku yidhi, anigu cimaamadaan u gatay xubnaha jidhkayga xubintii ugu mudnayd ayaan siistay 1000 diinaar, adiguna jaariyadaad u gadatay xubnaha jidhkaaga inta xumaysta ah ayaad ku gadatay 10,000 oo diinaar. Mar ayuu Buhluul u yimi nin hantiile ah. Markaasuu ku yidhi, sidee ayaad ku hanatay maalkan iyo hantidan? Waxa uu ugu jawaabay, kadeed iyo rafaad. Waxa uu warsaday, ma ka gaadhay ujeedkaad ka lahayd? Markaasuu ku yidhi, may. Markaasuu ku yidhi Bahluul, daartii aad u shaqaysatay ee cimrigaagiiba ku qaadatay kadangaadhisteeda ayaad heerkaas ka taagan tahay oo wixii aad doonaysay aadan ka heline, sidee ayaa daarta aadan uba shaqaysan u doonaysaa inaad wanaag ka hesho oo ujeedkaaga ka gaadho, adiga oo aan isuba hawlin? Waxaana uu u jeeday aakhiro. Maalin ayuu soo maray Buhluul masjid la dhisayo oo dhiskii ku socdo. Kadib waxa uu arkay boodh masjidka ku ag yaalla oo uu ku qoran yahay masjidka Sheekh Jamaal. Ninkaasina waxa uu ahaa nin isqaadqaad badan oo isqor ah, waxqabadyadiisana dadka ugu faana. Markaasuu u tegey sheikhii oo ku yidhi, yaad u dhistay masjidkan? Markaasuu ugu jawaabay, Ilaahay dartii. Kadibna waxa uu tegey boodhkii oo uu ku qoray masjidka Abuwahab. Way isqabsadeen oo waxa ay sula tageen khaliifkii. Sheikhii waxa uu ku dooday inuu ninkani masjid uu dhisay isagu magaciisa ku qortay. Markii la weydiiyey Bahluulna waxa ugu jawaabay, haddii uu sheikhani masjidka u dhisay Ilaahay dartii, muhim maaha cidda magacooda lagu qorayo iyo cidda sheeganaysa, oo isagu ajarkiisii shaqaysay oo qaaday. Balse haddii uu dadka isku tusayey, waxa uu u bixinayaa magaciisa oo uu ku qorayaa, haddii laga beddelana wuu ka gadoodayaa. Maalin ayuu soo maray Haaruun Arrashiid isaga oo qabriyada iska dhex jooga Buhluul. Markaasuu ku yidhi, war Buhluul, goormaad miyirsanaysaa? Markaasuu Buhluul cararay oo koray geed oo kor u qayliyey isaga oo leh, Haaruunka waalanow, goormaad caqliyeysanaysaa? Waxa u yimi khaliifkii Haaruun oo faraskiisii saaran, waxaana uu soo hoos joogsaday geedkii oo ku yidhi, anigu garaad waan leeyahay oo caadi baanahay, ee adiga ayaa waalan oo qabriyada dul jooga oo xabaalaha aan ka dhammaan. Markaasuu ku yidhi Bahluul, aniga ayaa caqligaygii iyo miyirkaygiiba qaba, oo adiga ayaa waalan khaliifkaygiiow. Haaruun Rashiid ayaa warsaday oo maxaa sababay? Waxaana uu ugu jawaabay Buhluul, anigu waxaan ogaaday qasriyadan iyo maamulkan iyo magaalooyinkan camirani inay maalin uun suulayaan oo baaba'ayaan, waanan ka saahiday oo iskaga tegey. Waxaanaan ogaaday qasriyadani inay yihiin kuwa waaraya ee jiraya ee ay lama huraanka tahay in loo halgamaa, waanan camiray oo aniga aan ka dhammaan. Adiguse khaliifkaygiiow, qasrigaaga ayaad camiratay oo dhisatay oo hagaajisatay, adiga oo og inaydinaan isku waarayn ee berri aad ka baxayso, qabrigaagiina waad dayacday oo lumisay oo dhisan weyday, adiga oo og in aad berri dhankiisa imanayso oo uu yahay gurigaaga dhabtaa ee aad ku waarayso. Keennee ayaa waalan markaa? Khaliifkii ayaa ku yidhi, waan ku waantoobay hadalkaagaas ee siyaadi oo waano kale iigu dar. Waxaana uu ugu jawaabay, ku dheganow kitaabka Ilaahay, isaga ayaa ku hagaya e. Markaasuu warsaday khaliifkii, ma jirtaa danaad leedahay oo aan kuu gudaa? Haa, ayuu ugu jawaabay Bahluul, waxaan kaa doonayaa saddex arrin. Arrinka koowaad, inaad cimrigay siyaadiso. Ma awoodo, ayuu ku yidhi khaliifkii. Arrinka labaad, inaad malakulmowdka iga ilaaliso. Ma awoodo, ayuu ku yidhi. Arrinka saddexaad, inaad janno i geliso oo cadaab iga dheerayso. Taasna ma awoodo, ayuu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi Bahluul, ogow haddaba khaliifkayow inaad tahay addoon aan waxba i dheerayn, wax baahi ahina aanay dhankaaga ii haynin. Mar ayay doodi ku dhex martay Bahluul iyo nin aqoon-yahan sheeganayay khaliifkaas Haaruun Arrashiid hortiisa. Ninkaasina waxa uu ka cabanayey Bahluul inuu dhoobo malaasan madaxa kaga dhuftay oo uu dakhray, habeenkii xalay ahaana aanu xanuun la seexan. Markii uu khaliifkii weydiiyey Bahluul sababta uu sidaas u sameeyeyna, waxa ugu jawaabay, ninkan waxa uu dadka dhexdooda la marayey saddex doodood oo kale ah: in Ibliis aan la cadaabayn maadaama uu ka samaysan yahay dab oo aanu dabku waxyeelayn, in janno iyo cadaabi aanay jirin maadaama aan shanta dareenwad midna lagu dareemayn, inuu aadamuhu yahay mid sandullaysan oo qadar ku hoggaansan ee aanu rabitaan madax bannaan oo uu isku maamulo lahayn. Saddexdaas ba aniga uga jawaabaya ayaan dakhray, ayuu yidhi Bahluul. Ugu horrayn isaga waxaa laga abuuray dhoobo, waxaan ku dhuftayna waa dhoobo. Inuu dakhramay oo xalay aanu kaariya darbad ka seexanna waa kaa sheeganaya. Sidaas ayuu Ibliisna isaga oo dab asalkiisu ahaa dabku u gubayaa. Waxa uu inoo sheegay in xalay uu xanuun la seexan waayey, xanuunkaasna inama tusi karo.
Xanuunkaasina maadaama aanu ahayn waxaanu shanta dareenwad ku dareemi karno, isaguna ma jiro, oo waxa uu la mid noqonayaa jannada iyo cadaabta uu sheegay inaanay jirin, maadaama aan la arkayn ama shanta dareenwad lagu dareemayn. Mar haddii uu qabo feker ah aadamuhu qadarka ayuu u hoggaansan yahay ee ma laha rabitaan madax bannaan, gacanteeda dakhartay dee qadarka ayay u hoggaansanayd oo u sandullaysnayd ee rabitaankeeda madaxa bannaan kumaanay soconayn. Qofku waxa uu ku qasban yahayna looma qabto oo Ilaahayba uma qabto. Sidaa awgeed xukun ninkan iima qabanayo. Ninkii sidii ayuu saddexdii shubho kaga baabi'iyey, isaguna uu isku badbaadiyey. Inahaas ayaynu kaga soo koobsanaynaa xikmadaha Buhluul. Wixii kalena idinka ayaa internetka ka raadsanaya. Mar walbana waxaad ahaataan dad xikmadda iyo khibradda la jaan qaada. Wassalaamu calaykum